Nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor joogga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa bannaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayuuna ay soo baxeen, baroonadii soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognee, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culimmada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridood.